Qabri qori la saaruu lahaa, qodid warkeedaaye, siyaarooyin khaasuu lahaa oo adkaar qorane, qulwaliya quraanuu lahaa loola qaabilo eh, duul qodayabaa soo baxoo qaab wadaadalehe, waa qaaqlayaal aan isqarin oo qamiisyalehe, iyagaa wasaaradii qabsadoo qaatil keensadaye, dagaaladii dhul badan lagu qabsaday qayb kamay noqone. Abwaankii wuxuu yidhi: nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban aakhire? Nin aadow, maxaa lagu ogeysiini? Bal Ilaahay amarkii, raggan tirada badan waxay isu daba socdaan mataqaanaa? Dad waa hore dhintay oo la aasay ayaa mashruuc ka galay qubuurtoodii. Kaaga darane waa dadkii sheeganayay inay bulshada indhaha u yihiin. Qaar waxay sheeganayaan culumo, qaar waxay sheeganayaan inay madax yihiin. Waa waxyaabo lala cajabo. Garweyn iyo badeel ayay u wada qaateen dadkii dhintay qubuurahooda inay fagaan. Xataa uma jexinjexayaan wax hooyo booyeysa. Waxaanu ku sheegna ma naqaano. Waxaase la odhan karaa dad culumaah ahludiina ayaa qayb ka ah? Wax la odhan kara maaha. Aawa intaa in loogu ekeeyo dadkii? Waxaa la yidhi qabrigii laftigiisa inaad dadka kala baxdaan ayaaba qarash lagu rabaa. Contract waa inimaa qaatay qubuuro qodista. Bal akhri qoraalkan: shirkadda Heblaaye waxay diyaar u tahay inay kaa caawiso kuuna fududayso haddii qof ehelkaaga ah ama asxaabtaada ah uu ka mid yahay dadka ku aasan qubuuraha Iskuul Bolosiya. Waxaana kugu aasi doonaa meesha aad doorato. Yaa iska leh? Shaqsiga ku qoranna waad arkaysaa. Dadweynaha qaar markay saansaanta ogaadeen ayay mar hore la soo baxeen, sida ehelka Ajakis majaajilaystiha, Allah u naxariistee. Qaarkoodna guryaha ayay dhigteen meydadka inta la soo baxeen. Waa kuwaa niman wadaada sheeganaya oo qubuurihii dul wareegaya si ay u qodaan. Qabri wadaad xushmayn waayey, caamadiina maxaa laga filaya? Barnaamijkan waa barnaamij dowladda laftigeeda lagu fadaaxaynayo. Yaa ka dambeeya mataqaanaa? Waxaa ka dambeeya dadkii awal qubuuraha qodi jiray. Abtirsi bay leeyihiin, waa la yaqaanaa, waa urur diimeed la yaqaano oo bulshada Soomaaliya wada garanayso meeshay kasoo bilaabeen. Muddo aan filayo iminka in laga joogo 8 sano, maanse aan tiriyey ayaa waxaa ku jirtay: qubuuraha kuwii qodi jiree shaati kala qaatay madaxtooyo inuu qaar fadhiyo qaranka weydiiya. Nimanka qubuuraha qufa markii ay madaxtooyada galeen wey. Nimankan markii horena ummadda fadwadooda lagu leyn jiray, haddana dadkii dhintay ayaa fadwadooda lagu qufayaa. Qabri qori la saaruu lahaa, qodid warkeedaaye, siyaarooyin khaasuu lahaa oo adkaar qorane, qulwaliya quraanuu lahaa loola qaabilo eh, duul qodayabaa soo baxoo qaab wadaadalehe, diin uma qareemaan kuwan, waa qaraab jecele, qadadood siyaasigii baxshaba qiil u raadiye eh, culimaa uquud weeye oo qarnigan timide, qarankana ragaadiye intay qol u kiraysteene, fadwo ay qoreen baa dadkan loo qarxinayaaye, iminkana mid lagu soo qoday dib u qalqalsheene, kama qoomamayn aragtidii way qabaan weliye, waa qadariyiin noo qarsane khayr ma fidiyaane, hadba kii kursiga qaatabaa qoorta loo geline, waa qaaqlayaal aan isqarin oo qamiisyalehe, dastuurkay ku soo qoran rabaan aragti qiirmoone, qoomuluudka kama qayliyaan qodobadoodiiye, iyagaa wasaaradii qabsadoo qaatil keensadaye, iyagiyo intii la qaldayee aragtidaa qaatay, dagaaladii dhul badan lagu qabsaday qayb kamay noqone, qishka inay khawaariju diraanan qiila ku hayaaye, dhalintana iyaga soo qoroo jilib u qaadaane, kuwaasoon dalkan laga qabqaban toosi maa qarane, kuwaasoon dalkan laga qabqaban toosi maa qarane.